Aad buu umahadsan yahay waryahayga wadanka Koonfur Afrika, Cabdikariim Mursal Faarax Karkaja, oo warbixin inaga siinaya xaaladda guud ee dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika ay wajahayaan. Waxaana jirta in afar qof la dilay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo dadka Soomaaliyeed ee ka shaqaysta wadankaasi Koonfur Afrika ah. Haddaba dhibaatooyinka sanooyinkii dambeba way taagnaayeen dadka Soomaaliyeed loogu geysanayo wadanka Koonfur Afrika, mana jirin dowlad Soomaaliyeed oo si xoogan ugala xisaabtantay Koonfur Afrika dhacdadaasi loo geysanayo dadka Soomaaliyeed ee hayaanka ku ah halkaasi. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xubin ka ah baarlamaanada Afrika, ayaa shaaciyey in dacwad caalami ah ay ka furan doonaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo uu sheegay in South Africa ay kaga dacwoonayaan sabab la xiriirta in muddo sanooyin ah South Afrikaanku ay dhibaatooyin dilal, dhac iyo boob ah u geysanayeen dadka Soomaaliyeed, oo ay weli ku howlan yihiin South Afrikaanka in ay dilaan dadka ka shaqaysanaya wadankaasi Koonfur Afrika oo ay Soomaalida aadka ugu badan tahay. Wuxuu sheegay in ay magdhow ka doonayaan dhacdooyinka kala duwan ee Soomaalida South Africa u geysatay. Xildhibaan Dhakhtar waxa uu waramay telefishinka Universal, waraysigana waxaa ka qaaday waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaale.
Saa ka warqabtaan, waddankan Koonfur Afrika in muddo ahba, aan dhihi karno dhowr iyo 30 sanoba, waxa waaye Soomaalida meesha ka ganacsata runtii maalin walba waa la dilaa, maalin aan la dilin male. Ani waxaan ka mid ahay xubnaha baarlamaanka Africa oo runtii baarlamaankooda ku yaala South Africa, siiba maxaa lalahay Johannesburg. Dhowr jeer aan ka hadalnay dowladdaas, cabasho badanaan u gudbinay. Maalin walba dadkeena waa la dhammeeyaa. Waxa waaye nasiib darro waaye. Shaqaalo badan oo South Africa halkan ka shaqeeya cid la hadlaysa xataa male. Macnaha bani aadamnimada maaha qof maxaa lalahay waddankaaga yimid shaqaysanayo in aad maxaa lalahay dishid. Markaan dowladda Koonfur Afrika waxaan u sheegaynaa inta qofoo disha haddii waa la xisaaba hadlaa, waa kumaan kun waaye, waa kumaan kun oo qof waaye, wax la xisaabi kara male. Markaan dilkaas lagu wada dadkaas iyo intii qofoo la dilay magdhowdooda dacwaan ka furaynaa. Runtii waxa waaye maxkamadda adduunkan ku dacweynaynaa. Waxa waaye maalin walba dadkeen xaqdaraa loo dilaa, ayagoo ganacsanaya la dilaa. Waxa waaye dilkii waa sii socdaa habeen iyo maalin. Madaxda dowladdana cid ka hadashay haba yaraatee weligay ma arkin. Runtii waxaan rabaa in dowladda ay ka hadasho. Wasiirka arrimaha dibadda hadda asagaa title haysto, oo runtii waxaan rabaa inuu arrintaas ka hadlo, faragelin uu ku sameeyo oo dacwad uu ka furo maxaa lahay waddankaas Koonfur Afrika. Waa ka warqabtaan xilligii xorriyadda aysan haysanin dad dalka keliya u gurmaday oo runtii maxaa la dhahay xorriyaddooda u doodayay oo 24-ka saac maxaa la dhahay in xorriyad la sii la rabay waddankeenu ahaa. Waxay nooga abaalgudeen in maalin walba dadkeena ay dilaan. Annaga waxaa waaye waraaqo badanaan qornay, baarlamaankaas Afrikaan horgeynay, haddana waa ka hadlaynaa shirka hadda soo socda baarlamaanka Afrika. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa dowladda shaqadeeda ha gudato, waajibaadka ka saaran dadkeeda oo ku ganacsanaya Koonfur Afrika inay ka hadasho ee ka dhiidhiso waaye. Waa xaalad adagay ku jiraan. Xalay ugu dambeysay shan qofaa la dilay. Maalin walbaa la dilaa, Pretoria lagu dilaa, Johannesburg lagu dilaa, Cape Town lagu dilaa, meel walba oo location ah oo Soomaalida meeshaas ay ka shaqaysanayso waa lagu dhammaynayaa. Runtii waxaa ka muuqda, waa arkaysa Soomaalida meeshaas degan, waxa waaye dhibaatada ka muuqda waa yaabaysaa. Markaan waxaan rabnaa runtii inay dadkaas loo gurmado, xataa waxa waaye dadkaas say kusoo noqon lahaayeen waddankooda ugu soo noqon lahaayeen. Tan kalena dacwad lagu furo maxaa lalahay dilkaas oo South Africa haba yaraatee ciidamadeeda booliiska aan waxba ka qabanaynin dadkaas maalin walba la dilayo oo fiirsanayo, maxaa lalahay aysan tixgelinaynin maxaa lalahay walaalnimada Afrikaannimada Soomaaliya. Runtii aniga arrintaas dacwaan ka qoraynaa, sida ugu dhaqsiyaha badna maxkamadda adduunkaan geynaynaa. Dowladdan inay jawaab ka bixiso waaye. Kumaan kuna la dilay, magdhowda waan ka rabnaa. Maxaa lalahay dadkaas meesha joogan hadday dhib ku qabaan inay isaga soo tagaan, ay imaadaan wadankooda hooyo. Runtii waxa waaye meel walba waa ku shaqaysan kartaa.
Arrimahaasi dilalka ah ee loo geysanayo ee Soomaalida ku sugan dalkaas Koonfur Afrika, jaaliyadda Soomaaliyeed oo kale ma kala fariisateen? Ma ogaateen halka ay ku qotonto dhibaatooyinkaasi?
Runtii waxa waaye dadka Soomaalida saa ka warqabta, waa la fadhiisanay jaaliyadda, dhowr jeer aan la fadhiisanay Johannesburg, gudoomiyaheedii iyo maxaa lalahay guddigii xataa ganacsatada waa la fadhiisanay iyo dhammaan jaaliyadda. Xataa waxaan ka qayb galnay dad la dilay duugtoodaan ka qayb galnay aniga oo captain ah. Markaan runtii waxa waaye sabab la'aana loo dilaa dadkaas. Waa dadka Soomaali sideedaba ganacsigay taqaanaa, wadankaas ganacsigii ayay horumar ku gaartay, tuulooyinka maxaa lalahay locationadaas ayay ka ganacsadaan. Sababaha loo dilayo waxa waaye ganacsigaas ay abuureen, maxaa la horumarkaas ay gaareen, lacagtooda la arki waaya, saasaa loo dilaa. Wax kaloo loo dilaayo Ilaahay abuurtay male, siyaasadan loo dilayn, waxaa loo dilaa beegsigaas. Waxa waaye dad kale badanaa jooga, laakiin Soomaalida waxay samaysay ganacsi aad iyo aad u horumaray oo meel walbaba aad arkaysid ganacsiga ka socda Soomaalida inuu ganacsigooda ugu fiican yahay, ugu jaban yahay raqiis ahaan. Markaan sidaa daraaddeedii waxa waaye hantidaas meesha ay ka tabcadeen ayaa loo diidan yahay. Waa xaasidnimo, waa maxaa lalahay waxaa dilaya dad burcad ah oo runtii maxaa lalahay guruubo ah oo mar walbaba maxaa lalahay ayagoo iswata hantidina ka dhacaayo ayna dilayaan. Markaan waa sabab u qaasa dad burcad ah waay. Dowladda waa la tacaashi, laakiin haba yaraatee xil iskama saarayso dhinaca Soomaalida.
Burcadaasi maxay Soomaalida kaliya u beegsadaan oo ajaanibta kale aysan u beegsan? Ilan meesha Soomaali iyo waxaa ku jiro wadamo kale oo ganacsiyo ku leh dadkooda.
Runtii waxaan dareemi karnaa waxa waaye annaga meesha waxaan ku leenahay safaarad, waxaan ku leenahay maxaa lalahay qunsulaan ku leenahay. Waxaa la rabay arrintaas inay dacwadahaas maalin walba dilkaas oo runtii maxaa lalahay la dilay dadka Soomaaliya inay maxaa lalahay dacwad ay ka gudbiyaan ay ahayd. Aniga ka baarlamaan ahaan, maxaa lalahay baarlamaanka Africa waan u sheegnay madaxdii meesha ahaa, qoraalaan u qornay. Haddana waxaan diyaar lanahay inaan arrintaas dacwad aan ka furno maxkamadda adduunka, xataa aan ku dacweyno maxanaa beegsigaas iyo kumaanka qof kun oo qof oo Soomaalida la dilay. Saa ka warqabtid, waxaa kaloo jiro dadka qaarkood markii meesha xataa lagu dilo, waxa waaye runtii isbitaalka haddii la geeyo waxaa lagala baxaa wixii caloosha ku jira dhanaa lagala baxaa, wax loo reebaayo male. Qofkii waxaa asagoo maqaar ah oo aad waraaqdan oo kale u malaynaysa la qaadaya, meesha laga soo bixina, duugtaa lagu leeyahay. Waa nasiib darro waaye. Waa qofkii haddii la dilo isla markii waa imaanayaan booliiskii, waa qaadayaan, waa sharci u yaala wadankooda waaye. Waxa waaye waxay kala baxayaan beerkii, keliyaashii, waxay kala baxayaan maxaa la leeyahay wixii calooshan dhan ku jiro oo warshadii ahayd dhan ay kala baxayaan, indhihii ay kala baxayaan. Qofkii oo maqaar ah oo maxaa la leeyahay hal qof hataa hal gacan ku qaadi karaa dadkii banaanka loo soo dhigay. Waa nasiib xumo waaye, waa wax bani'aadinimada ka fog waaye. Wadamada qaarkood waa diideen dadkooda haddii la dilo ayagaa qaadanayo, maxaa lalahay waxaas laguma samaynayo. Waa nasiib darro annaga dowladdeena maxaa lalahay dadka ka mas-uulaha safaaraddaas oo meesha jooga waaye. Marka waxaan u soo jeedinaa maxaa lalahayay in maxaa lalahay arrintaas dacwaan ka furaynaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safaaraddaas halka joogtaba inay maxaa lalahay wax waa qaban waayeen, haddana inay maxaa lalahay annaga aan dhaliishooda u sheegno ma ahane inayna soo gaarsiiyaanay ahayd si aan maxaa lalahay dacwad aan ugu furno. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, runtii Soomaalida South Africa aadaa loogu xadgudbay, waa la dhacaa, waa la dilaa, waa xisaaba haddaan dhaha 100,000 inay gaaraysaa laga yaabaa. Maalin walba shan, lix, toddoba, sideed hantidoodana waa la dhacaa. Waxa waaye sababaha loo beegsadana waa kuu sheegay, waa dad ganacsiga ku hormaray, dad maxaa la lahayay oo runtii rabo inay ganacsadaan oo si saxa u shaqaystaan waay. Waxaa loo diidan yahay wadankaas ay lacagta ka helayaan ay shaqaysanayaan waay. Runtii dhinaca amnigana haba yaraatee Koonfur Afrika ciidamadooda booliiska ah wax haba yaraatee ay ka qabtaan male.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo si weyn ugu doodayey arrinta la xiriirta dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay Koonfur Afrikaanka ugu geysanayaan wadanka Koonfur Afrika, sheegana in dacwad Maxkamadda Cadaaladda Adduunka laga geynayo oo laga furayo dhibaatada kooxaha burcadda South Afrikaanka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku shaqaysta wadankaasi Koonfur Afrika, dowladduna uu ku dhaliilay inay arintaasi ka gaabisay wax ka qabashadeeda. Idriis Cabdi Dhakhtar, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, xubinna ka ah baarlamaanada Afrika ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka Bandhiga ayaad la soconaysaan, si toosna wuxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho.